بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وهاديا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, caawa oo ah habeen sabti ah, 28-ka Muxaram 1444 hijiriyadu ay tahay, kuna beegan 26-ka bisha sideedaad 2022, Ilaahay idamkiisa subxaanahu wa tacaala masjidkeenna waxaan ka bilaabi doonaa dowro ku saabsan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii aanu soo dhammaynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah saddex jeer isla masjidkan barakaysan, isla goobtan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waan uga mahad celinaynaa. Ujeedkana wuxuu yahay qisooyinkii iyo arrimihii aan ku soo aragnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyagoo kookooban in aan bal halkan ku aragno dhacdooyinkii oo si faahfaahsan looga sheekaynayo iyo waxyaalihii aan Qur-aanka ku soo aragnay isagoo kooban, si fahamkeenna Qur-aanka marka uu u noqdo faham waasic ah, si fiican oo aad u badan aan u fahamno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uuna waafajiyo, nana fahamsiiyo, naguna anfaco waxa aan dhigayno ama aan baranayno, camalkeenana inuu Ilaahay ka dhigo khaalisan liwajhihi alkariim. Haddaba walaalayaal, kutubta siirada ka hadasho aad ayay u badan yihiin, sida ay u hadlaanna way kala duwan tahay. Laakiin haddii la rabo in muxuu ahaaye maado arday loo bilaabo, waxaa wanaagsan in meesha hoose laga bilaabo si hadhow meesha sare uu ugu tago. Marka kitaabkan yar ayaan doorannay, magaciisa la yidhaahdo Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, uu leeyahay Sheekh Maxamed Alkhudari. Kitaabkani marka waa kitaab aad u wanaagsan. Siiradii ama kutubta kale waxaan ku arkaynayna ma lahano erayo ad adag iyo alfaad adag iyo adab ama waxyaalo qaarkood iyo iskuma dhibo. Si yaroo sahlan oo fudud qisadiin lagula socon karo ayuu kitaabkan u hadli doonaa insha Allah. Waxaa la isweydiin karaa walaalayaal, siiradu waa maxay? Ilan tafsiirka Qur-aanka waa fahmnay, kalaamkii Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayaan fasiraynay oo mufradaadkiisa macnaha loo jeeda ayaan caddaynayna. Laakiin marka aan dhahno siirada nebigaan baranayna, maxaa loo jeedaa siirada nebiga? Ereyga siiro waa taariikh nololeedka qofka marka laga hadlayo. Ereyga siiro asal ahaan waxa waaye xaaladda iyo dariiqada qofka uu ku sugan yahay nolol maalmeedkiisa, waxaasaa looga hadlaa. Laakiin ujeedkeenna wuxuu yahay markaan leenahay siirada nebiga in aan baranno waxyaalihii nebiga noloshiisa ku saabsanayd, laga soo bilaabo inta aan la soo saarin dhalashadiisii iyo waxyaalo la xiriiro dhalashadiisa, iyo sidaas oo kale inta uu noolaa adduunyada joogay, markii nebi laga dhigay ilaa wixii ka dambeeyey, ilaa uu ka geeriyoodo, wixii dhacdooyin iyo xaalado dhacay ayaan ku baranaynaa. Marka culimadu waxay ku fasiraan waa cilmi lagu barto xayaatadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam bilowgeed ilaa iyo dhammaadkeedii, markuu dhashay, guurkiisii iyo maamulkiisii, nebinimadiisii, siyaasadihiisii, dagaaladiisii, axwaashiisii oo dhan lagu daraasaynayo. Siirada marka waa waxa fasirayo waxyaalo badan oo adilada soo aroortay siduu nebiga ula tacaamula calayhi salaatu wassalaam. Siirada waxaa walaalayaal culimmadu ay ku sheegeen fawaa'id aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin oo halkan lagu soo ururin karin. Ay ugu horeyso uguna muhiimsan tahay, waxaana la faray inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayano.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Marka siday suuragal u tahay inaad ku dayato qof aadanba aqoon camalkiisa, noloshiisa, sida uu u dhaqmaayay iyo sida uu u shaqaynayay? Siirada marka walaalayaal waxay muuqaal ka bixinaysaa noloshii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Faham waasic ah waxay ka siinaysaa qur-aanka iyo waxyaalo badan oo qur-aanka kusoo arooray sida loo tadbiiqiyey. Siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa meesha uu ka qaadan karo qof walbo wixii uga baahan yahay. Haddaad mucalim tahay, haddaad waalid tahay, haddaad hogaamiye tahay, haddaad ganacsado tahay, waxay ku kordhinaysaa macrifada rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam oo cibro iyo khibrado ayaad ka kororsanaysaa. Waxaad ogaanaysaa marka aad cilmiga siirada baranayso sida ay saxaabada diintan ugu soo nusreeyeen oo nebiga ay u garab istaageen, iyo naf iyo maal wax kasta waxay heli kareen qaali iyo raqiisba ay ku bixiyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco. Sida sheeqa uu usoo koobay ayaan annagana isku dayaynaa inaanan tafaasiil badan iyo muxuu ahaye faahfaahin badan aynaan gelino, muraadka iyo maqsuudka un aan ka raacno, si ardayda horujeedka ah cashirka ay u fahmaan, ee qofkii markaa hore u bartayna ay kaalmo ugu noqoto oo isna uu ka faa'iideysan karo insha allahu tacaala. Wixii ama kuu muuqdo mulaaxado ah ama meel aan ka tagnay ama qalad, kolley waxaad insha allahu tacaala kusoo diri doontaan gruubka loogu talagalay ardayda insha allahu tacaala. Addarsu alawal, darsiga koowaad wuxuu ku saabsan yahay ama cashirkeena koowaad, muqadimat lmualif. Sheekha kitaabka qore ayaa muqadimo u sameeyey. Sheekha nafsadiisa wax yaroo ka mida ayuu tilmaami doonaa, laakiin sheekha haddaan ku noqono, mualifka waa kuma? Mualifka kitaabkani magaciisa Moxamed ibnu Cafiifi Albajuri ayaa la yidhahdaa, laakiin waxuu caan ku yahay Asheikh Alkhudari. Wuxuu ahaa nin caalima oo cilmiga taariikhda iyo usuulka aad u yaqaano, oo Qaahira, reer Qaahira ah oo Qaahira lagu dhalay. Inta badan noloshiisa Zaytuuna meel la yidhaahdo ayuu ku noolaa oo Qaahiro muxuu ahaaye isla Qaahira ka mid tahay haddeer, laakiin meel u dhaway ahayd markii hore. Macalinna wuu ahaa, qaalina wuu ahaan jiray oo meeshan la yidhahdo Khurduum, waddankan Suudaan uu qaali ka ahaa. Kadibna macalin ayuu ka ahaan jiray Qaahiro. Nin taariikhda aad u darso ayuu ahaa. Sheekhan kutub dhowr ah ayuu qoray, Itmaamu alwafaa fi siirati alkhulafaa oo kale, kitaab la yidhahdo Usuul alfiqhi. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Taariikh alumam alislaamiya. Asalka hore muxaadaraad uu jeediyey ayay ahayd Aljaamica Almisriya, kadibaa inta laga shaqeeyey laba jus laga dhigay. Wuxuu leeyahay Taariikh atashriic alislaami, adduruus altaariikhiya alislaamiya, Alghazali wa tacaalimuhu wa aaraa'uhu, iyo muxaadaraad fi naqdi kitaab ashacr aljaahili. Yacni wuxuu leeyahay Muhadab alaqaani oo 9 jus ah, iyo kitaabkeenan Nuur ulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin. Runtii kitaab si fiican sheeqa uga hadlay, sababta keentay inuu alifana muxuu ahay isaga uu noo sharxi doono raximahullah. Sheekha waxa uu ku geeriyooday laguna aasay Qaahira 8-dii bishii Shawaal 1345-tii. Waxaad dareemi kartaa saas uma sii fogeen sheekha, oo taariikh miilaadi ahaan waa 1927-dii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto isaga iyo intii kaleo culimo ahoo ummadda u dadaashayba. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qabrigoodana ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga naafica ay ka tageenna ummadda ha ku anfaco. Sheekha marka isagoo kitaabkii bilaabay waxa uu yidhi: waxaan ugu talagalay cashirka ardayda ku xiran in ay sidaan uga faa'iidaystaan oo igu ceceshtaan, iyo ciddii kaloo markaas aan nala joogin kitaabkane in ay iyagana arkaan si yaroo kooban, fartuna ay waasic tahay, qof kasta uu arki karo, mobilkiisa uu ka daawan karo ama kombyuutarkiisana waa ka soo dhignay, tashiilan lilcilmi, inaan cilmiga fududayno darteed iyo intifaaciisa inuu bato. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena khaalisa ka dhigo, ajirkiisana ilaahay hana siiyo, ummaddana ilahay ha ku anfaco. Sheekha wuxuu yidhi: naxmaduka yaa man awdaxta lana subula alhidaaya. Kitaab markii la bilaabayo waxaa sunno ah in lagu bilaabo furfurashada magaca Alle subxaana wa tacaala iyo mahdintiisa, oo qofka inuu yidhaahdo mahadda Alle uu sheego, alxamdu lilah, ina alxamda lilah, naxmaduka, ergaas inuu sheegaa la rabaa. Dariiqada marka shardi maaha ama inay ina alxamda lilah noqoto, Ama inay alxamdulilah noqote, waxaa muhiima lafdigaas xamdiga inuu ku bilowdo. Axaadiista kusoo aroortayna waa taqaaniin oo ay ka mid tahay qofka aanan alxamdu ku bilaabin furfurashadiisa in camalkiisa uu yahay mid aan baraka lahayn. Soo ma jeedid? Marka kulu amrin diibaalin lam yubda fiihi bilxamdi. Kama hadlayno sixada iyo sanadkiisa, laakiin iftitaaxaasi Ilaahayna kitaabkiisa subxaana wa tacaala wuu ku furfurtay: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasoo kale ayuu sheekha marka yidhi: naxmaduka, waan ku mahdinaynaa. Ereygan xamdiga Soomaalidu mahdin ayay dhahdaa, laakiin sida saxda ah mahdin waa looga fiican yahayo, ammaan waay. Marka mahdin iyo ammaan iyo waxoo dhan isugu jira, waa erey aad u macno weyn. Naxmaduka ay nuthni calayka, waan ku ammaanaynaa, waan ku mahdinaynaa. Yaa man awdaxta, axadka noo waadixiyow, lanaa annaga noo waadixiyey. Waadix waxaa waaye ninka axadka noo caddeeyey subula alhidaaya, hidaayada wadooyinkeeda Allaha noo caddeeyayow, waan ku mahdinaynaa. Naxmaduka yaa man ay yaa Allah, saas waay. Allow, waan ku mahdinaynaa, waan ku ammaanaynaa. Mankaas wuxuu marka saas uga dhigay, yani inuu wuxuu rabaa uu weyneyn ku tusiyo. Yaa man awdaxta lana, Allaha noo caddeeyayo, waan ku mahdinaynaa, subula alhidaaya, hidaayada wadooyinkeedii. Wa azaxta can basaa'irina, yaa man azaxta, Allaha ka leexiyey oo ka zuuliyey, can basaa'irinaa, aragyadeenna, ghishaawata alghiwaaya, lumitaanka daboolkeeda Allaha indhaheenna ka leexiyayow, waan ku mahdinaynaa. Naxmaduka yaa man azaxta, sidaas wey. Wanusallii wanusallimu, wanusallii waxaan ku sallinaynaa. Salliga marka inta badan Soomaalidu waxay tiraahdaa ama culimadeenu naxariis iyo nabadgelyo. Marka ereyga naxariis waa looga fiican yahay in la yidhaahdo. Wanusalli, waan ammaanaynaa. Wanusalli, culimadeenna haddaan ku raacnana, naxariista aan ku wadnane, naxariista ayay soo dhexgelaysaa iyada nafsadeeda. Wanusalli oo maxay uga leexdeenoo loo dhihi waaye wanusalli naxariis looga leexanaya? Yacni Qur-aanka waxaa ku soo aroortay iyadoo salaada iyo naxariista la israacsiiyey: ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Waxaa meesha ka muuqata marka salawaadka iyo raxmadu inaysan isku mid ahaynoo ay kala duwan yihiin. Wanusalli, waan ammaanaynaa ama waan ku sallinaynaa. Wanusallimu, waan salaamaynaa, calaa man axad arsaltahu, allow aad soo dirtay, shaahidan, isagoo marag ah, wa mubashiran, isagoo bishaareeya ah, wa nadiiran, isagoo diga ah. Axadka aad soo dirtay ayaan ku sallinaynaa oon salaamaynaa. Allah ayaana faray: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Alle iyo malaa'igtiisaba nebiga ayay ku salliyaane. Adinkana mu'miniinay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sidaa marka la fulinaya Allahaas, marka rasuulkaas ayaan muxuu ahaye ku sallinaynaa oon salaamaynaa. Rasuulkaa lasii tilmaamaya, shaahidan, isagoo ah mid marag ah, wa mubashiran, isagoo ah mid bishaaraynayo, wa nadiiran, isagoo dige ah, wa daaciyan, isagoo ah mid daaci ahoo dadka ugu yeerayo, ila Allah, alle xaggiisa, biidnihi, ayadihii Qur-aanku ka soo qaatay, wa siraajan, isagoo ah faynuus ama misbaax, muniiran, ifayo. Ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Aayaddii ayuu soo qaatay. Wa cala alasxaabi, waxaan sidoo kale ku sallinaynaa oon salaamaynaa cala alasxaabi, saxaabadii korkood, aladiina, saxaabadaasoo, hajaruu alawtaana, waddankii ka hijrooday, waddamadoodii ayay ka hijroodeen. Hijradu waa arki doonaaye, waa in meesha aad diintaada yacni aad ku gudan weyso oo laga tago, la aado meeshii markaasi aad ku cibaadaysan karto, Ilaahay diintiisa aad ku qaadan karto. Yabtaquuna, iyagoo oo raadinaya ayay u hijroodeen, min Allahi alfadla waaridwaana, raalli ahaansha Alleh iyo dheeraadkiisa iyagoo raadinayo ayay ka hijroodeen buldaantoodii iyo awdaankoodii. Walansaar, ansaar ayaan si gaar ugu mahadinaynaa. Markuu calal asxaabi yidhi, asxaabtii kuu tilmaamaa, ilaan asxaabta laba qeybay ahaayeen, muhaajiriin iyo ansaaray ahaayeen.
Marka aladiina hajaruu intuu ku sheegay, walansaar ayaan iyagana ku salinaynaa oo salaamaynaa, aladiina ansaartaasoo aawow rasuulka dumay, wa nasaruu u hiiliyey oo garab istaagay oo u gargaaray, wa badaluu bixiyey liiczaazi diini, diintaani muxuu ahaayey cizaynteeda iyo koryeelideeda, maa jamacuu wax kastoo ay urursadeen iyo wamadakharuu waxay keedsadeenba. Wax alle waxay xoog iyo xeelad hayeen iyo naf iyo maal ayay ururiyeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku garab istaageen waay. Soo ma jeedid? Dadka marka la qaybiyo muslimiinta waa un saddex. Dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ahaa oo laba ah iyo intii ka dambeysay oo mid ah. Rasuulka saxaabadiisa waxaa waaye wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar iyo waladiina itabacuuhum. Muhaajiriin iyo ansaar iyo intii dariiqii ay ku socdeen raacday. Dadku waa saddexdaas. Saddexdaas wixii ka baxsan ahlu dalaal ayaa la yidhahdaa, oo waxay ka baxsan yihiin ahlu sunnaha. Waxaa ka mid a dadka saxaabada caynaya qaarkood, dad saxaabada rasuulka kala fadilayo, kala qaadqaadayo, oo dhahaya matalan kuwaana way fiicnaayeen, kuwaana waxay ahaayeen kuwa xun. Dadka noocaasi ah ahlu bidaca loo yaqaana. Culimadeenna way ka digeen. Waxaa aad wax looga naxa ah in waddankeena hadda ay soo galeen iyagoo saxaabadii rasuulka sida Caaisha radia allahu canha iyo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu iyo Abubakrin Sidiiq oo yacni diinteena meesha ay ka joogeen la ogaa wax ka sheegayaan. Marka manhajka ahlu sunnaha waxaa waaye saxaabada rasuulka kulligood agteena waxay ka yihiin dad qiimo iyo sharaf leh. Laqad radia allaahu cani ilmu'miniina, soo ma jeedid, radia allaahu canhum waraduu canhu. Dadkaasi marka looma dhowaan karo. Amaa bacdu, intaa kadib sheekha wuxuu ka hadlayaa magaciisa iyo sababtii kitaabkan keentay inuu alifo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Muxamedan alqudariy, Muxamedkii reer Qudari, ibnu lmarxuum ahaa asheykh Cafiif Albaajuuri. Kuntu waxaan ahaa ajidu min nafsi, nafsadeyda waxaan ka heli jiray, mundu nash'ati aluulaa, barbaaridaydii koowaadba. Nash'at aluulaa waxaa waaye kow, barbaaridaydii koowaadba waxaan nafsadeyda ka heli jiray irtiyaaxan, ubogid iyo ku raaxaysi, liqiraa'ati tawaariikhi asaalifiina, dadkii hore taariikhdooda akhrinteeda aadaan ugu raaxaysan jiray, iyo wa qisasi alghaabiriina, dadkii tegey qisaskoodii akhrinteeda aad ayaan ugu raaxaysan jiray. Wa ajiduhaa, waxaan mar walba ka heli, macnaa heli jiray, licaqli alinsaani, bini aadamka caqligiisa inay tahay axsana muhadib, mid hagaajiyo midka ugu fiican inay tahay. Taariikhda mar kasta waxaan u arki jiray inay tahay caqliga insaanka mid hagaajiso tan ugu fiican, iyo wa ansaxu mucallimin, mucallimka ugu naseexada badan. Taariikhdu inay sidaa tahay. Gaar ahaan wa kuntu waxaan ahaan jiray araa mid arko fii taariikhi nabiyina calayhi salaatu wassalaam, taariikhda nebigeenna calayhi salaatu wassalaam gaar ahaan, iyo wamaa laqiyahu, wixii uu la kulmay, min adaa qowmihi, qoladiisa dhibkii ay dhibayeen ah. Goorme ayay dhibeen? Xiinamaa dacaahum, kolkii uu ugu yeeray, ila alxaq. Dhibkii ay u geysteen iyo wixii uu la kulmay oo ku soo arooray taariikhda nebigeenna waxaan ku arkayay, jawaabtu way dambaysaa, iyo wa cadiimi sabrihi, adkeysigiisa weynigiisa, siduu u sabri jiray, cadiimi sabrihi, sabarka rasuulka weynidiisa. Goorma xataa sabarkiisa weynigiisa ayaa macnaha waxaan ku arkayay acdama murabbi inuu dhaho raba, xataa hajara, ilaa uu ka hijrooday, awtaanahu, wadamadiisii, iyo wa bilaadahu. Intaan wuxuu ka wadaa warkaan isku soo duuduub: wa kuntu araa fi taariikhi nabiyina acdama murabbin, taas ah. Marka wa kuntu araa, waxaan ku arkaya, fi taariikhi nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyo wamaa laqiyahu, wixii uu la kulmay oo min adaa qowmihi, xiinamaa dacaahum, markii uu ugu yeeray, ila alxaqi, iyo wa cadiimi sabrihi, sabirkiisa weynigiisa, xataa hajara, ilaa uu ka hijrooday, awtaanahu wa bilaadahu, acdama murabbin inay tahay ayaan u arkayey mid wax tarbiyeeya kan ugu weyn liafkaari lmuslimiina, muslimiinta garaadkooda iyo afkaartoodii. Maxaa yeele fa inahu nabiga calayhi salaatu wasalaam Yadulluhum, wuxuu tusinayay dadka, calaa maa yajibu itibaacuhu, waxa in la raaca ay waajib tahay, wamaa yalzamu ijtinaabuhu, waxa in laga fogaado ay laazim tahay oo daruuri tahay, liyasuuduu, si ay adduunka u hogaamiyaan, kamaa saada saabiquuhum, sidii kuwii iyaga ugu horreeyey ay u hogaamiyaan. Taariikhda marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jiruu leeyahay oo laga arki karaa, laga dheehan karaa inay tahay waxa ugu weyn oo dadka lagu tarbiyeeyo, muslimiinta garaadkooda iyo wacyigooda kor loogu qaado. Maxaa yeeley nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadkan baray waxa ay tahay, yacni in ay raacaan manhajka ay raacayaan iyo waxa ay ka leexanayaan, kulli ayuu u caddeeyey. Hadday sidaas yeelaan marka, sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba ay dunida oo dhan u hogaamiyeen ayay iyagana u hogaamin doonaan. Wa khusuusan, gaar ahaan, waxyaalaha aan si gaar uga arkay, maa yatacallaqu, waxa quseeyo oo ku xiran, bilxukaam, xukaamta arrimaha qusayso. Taariikhda nebiga waxaan ku arkay wax aad u weyn, min ijtidaabi nufuus, nafyaashii soo ururinteeda, soo jiidashadeeda, annaafirati. Yacni qofka xaakimka wuxuu ka baranayaa dadkan kala didsan isku soo ururintooda. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid carab oo kala iskhilaafsan oo islaynayso, qaarkeed 120 sano isdishay, wuu isku soo ururiyey. Marka taariikhda marka aad barato nabiga calayhi salaatu wasalaam, xukaamtu waxay ka baranayaan waxyaalahan dadkan kala didsan laisugu keeni karo. Wa khusuusan maa yatacallaqu, waxa quseeya, bilxukaam min ijtidaabi nufuus, isku qabo marka, min ijtidaabi nufuusi annaafira, nafafkan kala didsan isku keenkooda iyo isku soo jiidkooda, waata'liifi bayna alquluubi almukhtalifa, iyo isku soo dumid la isku soo dumo quluubtan iskhilaafsan oo midba meel u socda, iyo wamaa yatacallaqu, waxa quseeyo oo ku xiran, biquwaadi aljeyshi, hogaanka ciidamada ayaa taariikhda aad ka baranay. Quwaadiljeyshka marku maxaa si gaar ah looga baranaya? Min ta'liifi arijaali, ragga isku keenidooda, isku soo ururintoodii. Hogaamiyaha saasaa la rabaa, dadkan isku keeno. Wa ixkaami almucidaati, qalabkii adkeyntiisii iyo sugidiisii, qalabkii lagu diriri lahaa oo cadow la isaga dhicin lahaa iyo raggii dagaalami lahaa, sida la isugu keeno, la isugu hagaajiyo, siirada ku barana qofka qaa'iduljeeshka ah. Xataa yatima lahum, ilaa ugu dhammaystirmo, annasru, guusha, calaa acdaa'ihim. Yacni siirada rasuulka wuxuu ka baranayaa qofka qaa'iduljeeshka ah arrimahan oo kale, ragga sida laisuu soo aruuriyo, sida muxuu ahaye qalabka iyo hubka loo baahan yahay loo diyaarsado ilaa cadow laga guuleysto. Sidoo kale waxaa laga helayaa siirada oo aan muxuu ahaye ka helay oo ka arkay wamaa yatacallaqu bilcaamati, waxa dadka guud ahaan quseeya oo aan madaxdan ahayn, hogaamiyaasha dagaalna aan ahayn. Maxay ka helayaan? Min itixaadi quluubihim, quluubtooda midaynteedii, wa sayruuratihim, iyo ka yeelidoodii, yadan, hal gacan laga dhigo, isku keeno, calaa man siwaahum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni dadkii uu u yimid iyagoo kala duwan, xataa qaarkood ay kala diima yihiin, ayuu Madiino ku ururiyey uu u sameeyey hal wathiiqa ama hal nidaam u sameeyey, hal system. Markaasaa kii carab ahaa iyo kii kale hal xeer wax ku wada cuneen. Ma waxaasoo dhan waxaa laga helayaa marka aad siirada nebiga barata calayhi salaatu wasalaam. Kuntu, waxaan ahaa, wuu leeyahy sheekha marka, ajidu, mid ka helo, min qiraa'atiha irtiyaaxan cadiiman, ku raaxaysi aad u weyn, aad ayaan ugu raaxaysan jiray mar kasta oo marka taariikhda aan akhrinayo oo aan si fiican u fiiriyo oo ku raaxaysan jiray. Wa kaanat nafsii, nafsadeydan waxay ahayd, kathiiran, in badan, maa aad u badan, ta'safu, in ay ka murugooto, calaa tarki almuslimiina laha, muslimiinta ka tegidda iyo taariikhda rasuulka iyo siiradiisa barashadeeda ay ka tageenna aad iyo aad ayaan ugu murugoon jiray. Maxaa yeeley faqalamaa, waxaa aad u yar, ajidu, in aan arko, man yashtagilu biha, qof ku shuqloon oo ku mashquulsan oo taariikhda kala rogaayo oo daraasaynayo oo baxsinayo, inta badan uma jeeduu dhah. Walaakinii, hase ahaatee haddana, uqadimu lahum, kuntu, waxaan ahaa, uqadimu lahum, mid dadka siiyo, alcudra, cudurdaaran siin jiray. Waxaan dhihi jiray dadka inay kitaabka aad u kala qaadqaadin oo aad aysan u baranin cudurdaar ayay ku lahaayeen. Maxaa yeelay bitadwiili lkutubi, bisababi tadwiili lkutubi, kutubtii dheereynteeda sababteeda, almu'alafati, la alifay, fi hada almawduuc, mawduucan laga alifay. Yacni kutubtii mawduucan laga alifay Oo noqotay kutub aad u dheer darteed ayaan ugu cudurdaari jiray oo waxaan dhihi jiray, yacni dadku inay aqrin waayaan kutubtana ugu sabab away, soo ma jeedid? Laakiin aad waan runtii ula yaabi jiray inay muslimiinta iloobaan oo ka mashquulaan barashada taariikhda rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddana wuxuu yidhi: falamaa qadimtu, markii aan imid madiinat almansuura, arrin yaroo qabsatay oo kusii keentay inuu taariikhda qoro ayuu ka hadlaya. Falamaa qadimtu, goortii aan imid madiinat almansuura, jamacatni nawaadi, naadiyaashii waxay ila kulmiyeenoo, yani naadi waxaa la dhahaa golayaasha la isugu yimaado oo lagu sheekaysto, dadku meelaha isku bartaanay ka mid tahay oo qof kasta garaadkiisa iyo aqoontiisa lagu arko. Jamacatni nawaadi, naadiyaashia waxay ila kulmiyeen maca Maxamuud Bek Salim, ninka la dhaho Maxamuud Bek Salim ayaan meesha ku bartay oo aan kula kulmay. Alqaadi, garsoorihii, bimaxkamati almansuura almukhtalida, maxkamaddii la isku darayee Mansuura ku tiilay. Waxay leeyihiin fuqahadu, waxaa jirtay maxkamadaha waagii hore intay Masar dad badanoo ajaanibaa joogi jiray oo way kala duwanaayeen. Marka Alkhadyu Ismaaciil ayaa wuxuu aasaasay maxkamadan 1875-tii. Markii hore qolo kasta dacwadooda gooniya u ahayd. Markii dambe waxaa la isku keenay qudaad Masriyiin iyo Orobiyiin iyo kulligood, maxkamadana marka la isugu wada geeyey si meeshan muxuu ahaaye dacwooyinka dhan loogu wada qaado, halkii qolo kasta meesheeda gooni u aadi lahayd. Saasaa marka maxkamad almukhtalida loogu bixiyo. Ninkaasaa marka waxaan ku arkay golayaashii laisugu imaanayay, waa sheekhaas la yihahdo Maxamuud Bek Salim. Fawajadtu minhu, waxaan ka helay ninkaasi cilman, yacni nin aqoon-yahan inuu yahay, bidiinihi, diintiisa aad aqoon u leh. Wuxuu tilmaamaa marka siduu diinta u yaqaanay inuu ahaa nin aan loo dhowaan karin, oo haddii lala tartamane dadka oo dhan ka dheereynayo. Dariiqo yaroo fududu ku sheegi rabaa. Marka wuxuu yidhi: taqifu duunahu, ay ka istaagayso fuxuulu rijaali, ragga qowrta ahoo khatarta ahoo aqoon-yahanada ah ay ka istaagayaan. Taqifu duunahu, ay ka joogsanayaan waay. Yacni ninkaas markuu meesha soo istaago, waxaa meesha ka baxayo fuxuulu rijaali, raggii akhyaarta ahaayo qowrta ahaayee laga baqayo cilmiga badnaa. Hadduu yimaado Sheekh Maxamuud, meesha way ka baxayaan. Taqif, way joogsanayso, duunahu, sukadiisa ay ka harayaan way fuxuulu rijaal. Wa tata'akharu can musaabaqatihi, tartankiisana ay kadib dhacayaan oo ay ka harayaan. Wa tata'akharu, ay kadib marayso, can musaabaqatihi, la tartankiisa, fiihi fi lcilmi lagula tartamo, alabdaalu, geesiyaashii. Haddii la dhaho Sheekh Maxamuuda lala tartamayaane, dib ayay u harayaan. Intaasoo dhan isku soo duub, wuxuu ka wadaa nin aad u aqoon badan oo dad badan oo aqoon lagu sheegana ka horeeya waa. Faqalamaa, waxaaba aad u yar, tuudacu, in la keeno, mas'ala diiniya, mas'alo diini ah in la keeno, ilaa wajadtuhu, waxaan arkay ama aan helay ninkaasi markii mas'alo oo inta muxuu ahayd fiqi ah ama xadiid ama diini ahba meesha la keeno, ilaa haddii jirto, wajadtuhu, waxaan helay inuu, waxaan ogaaday inuu yahay mubarizan fiiha, mid kusoo baxsan. Mubaris waxaa la qof kusoo caanbaxsanoo yani ku muuqdo, mufsixan ah, mid caddayn og, can iljawaabi, ka jawaabidda, canha, masaladii laga jawaabo. Ninkan markii aan arkay waaba nin wixii la keeno oo masale diini ah wuu ka horeeyaaba, cid kaga horeyso maleh. Weliba jawaabteedana si fiican u caddaynaya oo nin hadalka gafgafaya ma aha. Cilmigoo dhan saasuu ku ahaa. Si gaar ahaaneed, amaa cilmuhu, aqoontiisii miya, bisuurati rasuuli alakram sala allahu calayhi wasalam, amaa aqoontiisa ku saabsan siirada rasuulka, fa cindahu, agtiisa waxaa yaalay, minhaa, siirada, alkhabaru alyaqiin, war la hubo. Yani siirada miya, ninkaas siirada war weynuu ka hayaa waay. Alkhabaru alyaqiin, war la hubo ayuu ka haya. Fa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, minhaa, siirada xaggeedii, alkhabaru alyaqiin. Wa kuntu, waxaan ahaan jiray marka, kathiiran, in badan, maa aad u badan, asmacuhu, in aan ka maqlo, yatashawafu, isaga uu u hilow qabo, licamali siiratin, siiro in laga shaqeeyo, khaaliyatin, ka maran, min alxashwi, hadal badan, iyo watacqiidi, ad adeeg. Mar walba wuxuu dhihi jiray: waxaan jeclaan lahay in la qoro siiro. Xashwi waxaa la dhahaa hadal tiro badan oo macno aan keenayn meel uu ka dhex buuxo, ama joodariga markii qashinka la geliyay iyo barkinta, waxaas xashwi la dhahaa. Marka hadal tiro badanoo aan macno keenayn siiradan ka buuxdo Waxaan jeclaan lahaa waxaa siire ay ka maqan tahay in la helo. Watacqiidna, tacqiidna waxaa loo jeedaa yacni hadallo ad adag oo macnihiisaba aan la fahmayn. Siire ay ka maran tahay kutubta siirada qaara waxay ku qoran yihiin alfaad oo adabi ahoo aad u ad adag. Marka waxaa aad wuxuu sheekhan u jeclaa in la helo siiro oo ka maran hadal tiro badan iyo hadal adag, tantaficu biha ay ku nafciso caamat almuslimiina, muslimiinta guud ahaan ay ku nafciyaan, oo qof walba uu akhrisan karo. Rasuulka magaciisa saas waaye, xagaasu joogay, dagaalkaas saas u dhacay, dadkaas saas ula heshiiyey, hadal yaroo fudud oo aan sajci iyo adeeg aan ku jirin. Sheekhaas marka aad u jeclaa. Faqultu markaasaan waxaa idhi: yaa lallah, allaylahay, laqad waafaqa, wuu waafaqay, haada Sayid alkariim, sayidkan sharafta badan, maa fii nafsi, yacni ninkan oo Sheekh Maxamuud ah warniyo wixii aniga nafsadayda ku jiray ama u jeedaa, taasuu ninkan waafaqsan yahay. Yani waa inuu ka faaidaysto. Walidalik waxaa ogaanaysaan culimadeenna ridwaanullaahi calayhim ajmaciina kutubta iskama qori jirin ilaa baahi inay dareemaan maahane, ama su'aal lasoo weydiiya maahane. Imaam Albukhaari waa aragteen, sheekiisoo dhahayo unbuu maqlay. Yani waxaa ficnaan lahayd qof ururiyo axaadiista saxiixada ah. Sidaasay marka uga faa'iidaysan jireen. Maalin walba qoraaladan tirada badane annaga aan qorno oo macnahaba lahaynoo dadkuna aysan ku intifaacin, saas ma ahaan jirin. Wax ay qorayaan wax baahi ku dhisanay ahaayeen. Sheekha marka isagoo nafsadiisii yaraysanayo, warkii sheekhana saameyn uu ku yeeshay, wuxuu leeyahay: faqultu waxaan idhi: yaa lallah, ereygaas waa erey un allaylahay oo kale wa, laqad waafaqa, wuu waafaqay, hada Sayid alkariim maa fii nafsi, walaakinii hase ahaatee anigu kuntu waxaan ahaa araa mid ku arko fii casiimatii, go'aankaygii, qusuuran gaabin, yacni go'aan qaadashadeydii xoogaha waxaa ku jiray inaan gaabinayo, can tanfiidi raqbatihi, sheekha yacni raqbadiisii fulinteedii inaan ka gaabinaya isu arkayo le. Kuntu araa waxaan ku arkaya fii casiimatii, go'aan qaadashadeedii, qusuuran gaabin, can tanfiidi raqbatihi, raqbadii sheekha inaan fuliyo, wa tatmiimi umniyatihi, yididiiladiisii inaan dhammaystirane waxaa iiga sugnaa qusuur. Sababta waa maxay? Fa ina almaqaama cadiim, yani meesha meel weyn waay, rasuulka taariikhdiisa la qori rabaa, wax la iska boobsiin kara ma aha. Wa sucuubaatihi acdam, yani culeysyadiisana aad ayay u sii weyn tahay. Marka taasaa waxay keenaysay inaa cagagaaleeyo marba dib u gurto. Laakiin arrintaasi ma arrin oo sidaas la isaga haraya? Maya. Walaakin hase ahaatee lam ara, ma aanan arkin, min alamri, arrinta, buddan ka maarmasho. Yacni intaa markii la isku duubo waxaa laga wadaa waxaa lagama maarmaan noqotay wa, waxaa lagama maarmaan noqotay wa. Walaakin lam ara, ma aanan arkin, min alamri, arrinka, buddan inaan laga maarmayn wa, ka maarmasho ma leh, si kale ma leh. Tilqaa'a ma shay markii loo eego kuntu aan ahaa asmacahu mid ka maqlo min kibaari rijaali lmansuura, Mansuura raggeeda waaweyn wixii aan ka maqli jirin markii loo eego, yacni arrintu waxay ahayd arrin aan lagama maarmayn. Dacfigayga iyo go'aan yaraanteydii iyo wax macna ma samaynayso. Rijaal almansuura maxay qabeen? Fa inahum rijaal almansuura akharuu waxay aad u badiyeen min alamaani iyo didiilada ay ka qabaan licamali hada alkitaabi, kitaabkan in la sameeyo oo la alifo. Kitaabkuu sii sifeynaya alcamiimi nafci, nafcigiisu uu caamka yahayo aad u nafci badan, aljaziili alfaa'ida, faa'iidadiisuna aad ay u badan tahay. Kitaabkaasi in la alifo ayay aad uga badin jireen. Kitaab oo siiro ah oo macnaha warkiisu kooban yahay, hadal adeeg aan ku jirin, nafcigiisu badan yahay, dadku ka faa'iidaysanayaan. Faqumtu markaasaan kacay, muctamidan anoo cuskanaya, cala Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala, raajiyan minhu, anoo Alla ka rajaynayo, an yuwafiqanii, inuu i waafajiyo, lima fiihi ridaa. Soo ma jeedid? Yacni faqumtu muctamidan wuxuu iska dhigay sidii qof kacayo oo markaa kacayso meel ma cuskanaysid. Isaga wuxuu yidhi waan kacay anoo cuskanayo Alla subxaanahu watacaala, yani arrintiiaan u istaagay waay. Dadaalkii uu bixiyo kuu tilmaama. Wawaasaltu waxaan ku xiriiriyey asayra, socodkii maalintiina, bisuraa, habeenguuro, xataa balaqtu, ilaa aan ka gaaray almuna. Jazaa Allahu khayr. Sheekh wuxuu isticmaalaya yani socodkiisi wuxuu ka soo kitaabkii uu qoraayay iyo juhdigii waqtigii uu geliyey wuxuu ka soo qaaday sidii qof habeen iyo maalinba socod isku daray. Waasaltu waxaan ku xiriiriyey asayra, socodkii, bisura, guuro, xataa balaqtu almuna, ilaa meeshii aan u socday aan gaaro.
Maalintii oo dhan waan socday, socod caadi lagama wado, habeen iyo maalin dadaalay oo qoray. Fa jaaa, kitaabkii wuu yimid, bixamdillaahi, mahadinta Alle, sahlulmanaal, isagoo gaaridiisa ay fududahay oo qof kasta uu akhrisan karo oo aan sheekh iyo qaamuusa lasoo qaatay iyo aan u baahnayn. Cadba almawrid, aroorkiisana uu macaan yahay. Tantaficu bihi, ay ku nafcinayso, alcaamatu, dadka guud ay ku nafcinayaan, wa tarjicu ilayhi, ay u noqonayso, alkhaasatu, dadka gaar ahna markii ay rabaan ay ku noqonayaan, caamadana isaga intifaacayso. Kitaabkaas ayaan marka Ilaahay subxana watacaala ii fududeeyey, kitaabkaasaa marka qoruu yiri. Wuxuu ka hadli rabaa marka meesha uu kasoo qaatay. Waqad kaana mawridii, aroorkaygii wuxuu ahaa oon kasoo qaadanayay, fii taaliifihi, marka kitaabka alifayay, fii taaliifihi, alifidiisii waxaan u aroorayay alqur'aan ashariif, qur-aanka kariimka ah, iyo wa saxiixa sunna, sunnada mideeda saxiixda ah, oo mimaa kii ka mid ah rawaahu ay wariyeen alimaamaan Albukhaariy wa Muslim. Yacni kitaabkan markii aan qorayay waxaan u aroorayay oo adilada iyo qisaska iyo kasoo qaadanayay qur-aanka iyo sunnada saxiixeeda ah, oo kii wixii ay wariyeen Imaam Albukhaari iyo Muslim. Walam akhruj canhuma, Bukhaari iyo Muslim kama bixin, ilaa fiima kii un baan ka baxay laabudda ay tahay mid lagama maarmaan ah min tafhiimi alcibaaraat, cibaaraadka fahamsiintooda wixii looga maarmi waayo un baan ka baxay. Muxuu ka wadaa? Inta badan Bukhaari iyo Muslim aan aadayaa meeshii, laakiin aan u arko in adeeg uu jiro oo keyrkood uu kaga sahlan yahay, sahalkaasaan aadaya, maadaama hadafkiisa uu yahay sheekha in wax lasoo fududeeyo. Fa kaana marka wuxuu ahaa yusaacidunii, midkii igu kaalmeeyo arrintaasi, Ashifaa, kitaabkaasi Ashifaa la yirahdo yaa iska leh, lilqaadi Ciyaad, iyo wasiira Alxalabiya walmawaahib alladuniya lilqastalaani, iyo wa Ixyaa Culuum addiin lilghazali. Hada haddaba oo kale waa ereygaas, hada ifham almadkuura, waxaa lasoo sheegay fahm, ama haada arrinku waa sidaas. Wa as'alu Allaha, alla waxaan weydiisanayaa, min faydi fadlihi, fadligiisa badan alla waxaan ka weydiisanayaa, fayd waxay badan waay, an yuwafiqa, inuu waafajiyo, a'imatana, madaxdeena, wa umaraa'ana, a'imadeenna, dadka macnaha oo madaxda noo ah, umaraa'ana, madaxdeenna, hogaamiyaasheena diineed iyo madaxda siyaasadeed iyo madaxda dhaqan, waxaasoo dhan waay, liliqtidaa'i, inay ku daydaan, bisayidina, sayidkeennii, wa mowlaana, mowlaheeni, rasuulullahi sal slam, inuu Ilaahay waafajiyo inay ku daydaan ayaan Ilaahay weydiisanaya. Sheekha wuxuu u duceynayaa madaxda, sababtoo hadday madaxda wanaagsanaato bulshada way wanaajinayno, wanaagga ku horumarinaya. Waa fiqi aad u weyn waay. Wa ixyaai macaalimi diinihi, inuu Ilaahay waafajiyo diinta muuqaaladeeda inay nooleeyaan, sunnada nebiga iyo diinteena guud ahaan inay nooleeyaan, xataa yu'ayaduu, iyagana si loo ayido, birawxin min cindi illaah, gargaar alle xaggiisa ah ilaa lagu ayido in Ilaahay iyagana ay diintiisa inay nooleeyaan inuu Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Waqad aana, waxaanu soo gaarnay ama la soo gaaray, an nashraca, inaan galno, fii maa qasadnaahu, wixii muxuu ahaye aan u qasadnay oo hadafkeennu ahaa, mustaciiniina, annagoo kaashanayno, bixawli illaahi, Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Fanaquulu, waxaan leenahay, annasabu ashariif asayid alakram. Xaggaasuu sheekha aadi doonaa. Marka sidaas ayaa sheekha raximahullah yani uu ku gabagabeeyey muqadimadiisii iyo hordhaciisii. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaa laga maarmaan ah in aan fahamno barashada iyo cilmiga inay u baahan tahay ikhlaas iyo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Sidoo kalena mar walba marka aad wax baranayso inaad Ilaahay u mahad celiso oo Ilaahay aad barido. Marka aad wax qorayso sidaasoo kale tawaaduc iyo ikhlaas iyo isbihinbihin inay kaa muuqato. Iyo marka aad wax qoraysood rabto inaad ummad wax u qorto, wax aad qorayso inuu noqdo wax dadku ay u baahan yihiin oo ay ku nafcinayaan inuu noqdo. Waxaa iyadana sidoo kale muhiim ah mar walbo aad rabto inaad wax sheegto ama wax aad qorto in aad isticmaasho laba dariiqo: wax sax ah oo wanaagsan oo adiladii qur-aankii iyo sunnihii nebiga waafaqsan oo aqwaashii culimadii iyo inaad inta badan ictimaado, iyo sidoo kale inaad dariiqo fudud oo dadku ku fahmi karaan aad u isticmaasho. Oo dadku ilan hadafku in diinta la fahme ma aha in alfaad adag aad isticmaasho oo aad cadalaadkaaga muujiso aad inaad nin sheekh aho khatar tahay lagu ogaado inaad tahay. Arrintaasi maaha. Jazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wassalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.